Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, meel weliba joogtaan iyo weliba si walbood inoo daawanaysaan, kusoo dhawaada wararka caalamka ee telefishinka Somali News. Waxaa idinla socodsiinaya warka anigoo ah Maxamed Koronto. Qodobada aan idinkugu hayana waxaa ka mid ah dowladda Soomaaliya oo amaro dul dhigtay oo qaar ka mid ah warbaahinta Soomaalida iyo weliba dadka isticmaala baraha bulshada. Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland oo ka qayb galay xaflad lagu weyneynayey ama xus lagu weyneynayey dhalashada Nebiga sala Allahu calayhi wasalam. Wasiirka diinta iyo awqaafta Somaliland oo aan sidii loo magacaabay weli ka soo muuqanin xafladaha weyneynta dhalashada Nebiga sala Allahu calayhi wasalam. Ciidamada dowladda Soomaaliya oo la sheegay in ay ka saramareen dhanka awoodda qaar ka mid a dalalka Afrika. Qodobadaas iyo qodobo kale oo xiiso badan idinkugu hayaa wararka caalamka. U diyaar garooba goordhow.